Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga ee talada sii baneynaya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa xarunta Wasaaradda Gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabadda xarigjarka xarunta warbaahinta iyo xiriirka dadweynaha ee Wasaaradda Gaashaandhigga oo loogu magac daray Allah u naxariistay marxuum Weriye Cabdinaasir Cabdulle Gacal. Munaasabadda xarigjarka ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay madaxda warbaahinta iyo suxufiyiin ka kala socotay warbaahinta madaxa bannaan ee dalka. Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda ayaa ugu horreyn Alle kaga baryay in uu ka aqbalo shahaadadooda dhammaan intii u shahiiday dagaalka dalka looga xoreynayo kooxaha argagixisada, isagoo oona si gaara xusay nafurnimada Allah u naxariistay weriye Cabdinaasir Cabdulle Gacal oo 15-kii Agosto 2019-kii ku geeriyooday weerar ay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka ayaa sheegay in weriye Cabdinaasir Cabdulle Gacal oo ahaa weriye da'yar oo go'aansaday inuu xirfadiisa ku difaaco dalka, dadka iyo diinta, sidaas darteedna uu mudan yahay in loogu magac daro xarunta warbaahinta iyo xiriirka dadweynaha ee Wasaaradda Difaaca dalka.
Meesha maanta isugu nimid ee Wasaaradda Gaashaandhigga isugu nimid inaan xarigga ka jarno xarun aada ugu muhiima bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, si loo helo war dhammaystiran looga helo howlaha ka socda Wasaaradda Gaashaandhigga. Xaruntaas oo xarunta warbaahinta wasaaradda ah, xafiiska warfaafinta ah guud ahaan, kuna shaqayn doonaan ragga ku shaqada leh dhammaan umuuraha saxaafadda. Waxaan ugu magac darnay shahiid aada u qiimo badan oo ka mid ahaa saxaafadda, Shahiid Gacal Cabdinaasir Cabdulle Gacal, oo 2019-kii ku shahiiday isagoo tabinaya kana shaqaynaya difaaca qaranka umuuro quseeya ayaan ugu magac darnay. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan bahda saxaafadda sida qiimaha badan ay uga shaqeeyaan wacyigelinta bulshada, ayna u siiyaan maaragta wararka xaqiiqda ah oo looga baahan yahay inay bulshadan ay gaarto. Saxaafadda waxay ka tirsan yihiin ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan ay ka tirsan yihiin. Sababtuna waxay tahay qofka qoriga wata iyo qofka kaamirada wata intaba shaqada ay qabtaan oo ugu muhiimsan waxay tahay difaaca qarankooda. Shaqada ay qabtaan oo muhiimka waxay tahay inay bulshadooda wacyi dhammaystiran helaan. Shaqada ay qabtaan waxaa ka mid ah inay yacni duruufaha kala duwan ee dalka iyagoo la jaan qaadaya ay maaragtaa ahmiyad gaara siiyaan waxa dalkooda iyo dadkooda u ron, iyagoo la xisaabtamaya dhammaan qaybaha kala duwan ee systemka ama dowladnimada. Waa uga mahad celinaynaa. Annagu haddaan nahay hadda xukuumadda hadda jirtana si gaara ayaan ugaga mahad celinaynaa inay maalkooda iyo muruqooda iyo caqligooda iyo sharafkooda duruufihii dalkan soo maray ay ku difaaceen. Qayb ka mid ah aan aad u xasuusto oo aan maaragta marna aan hilmaami doonin inta aan maaragta qarankan u shaqaynayay, qaybtii hadda ugu dambeysay ee difaaca baddeenna, tii ka horeysay oo badda islamarkaas iyadana baddan lagu difaacayay, iyo la dirarka khawaarijta saddexdii sane ee lasoo dhaafay sida ay uga qayb qaateen. Waa uga mahad celinayaa shaksi shaksi, inta joogta iyo inta maqanba. Aadaa u mahadsantihiin. Xafiiska xafiiskiini waaye. Waxaan maaragta ku dardaarmayaa in lagala shaqeeyo agaasimaha warfaafinta ee Wasaaradda Gaashaandhigga iyo afhayeenka iyo bahda SNA Radio iyo guud ahaan inta ku shaqada leh maaragta saxaafadda Wasaaradda Gaashaandhigga in lagala shaqeeyo. Agaasime Balaag waa uga mahad celinayaa, intuu nagu soo biiray wax badan ayuu wasaaradda kusoo kordhiyey. Maxaa la dhihi jiray oo ay ka mid tahay in xafiiska maanta aan furayno uu maaragta ra'yigeedii iyo ka shaqeynteedii uu aad u lahaa, annagana aan ku garab siinay.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka socotay warbaahinta madaxa bannaan ee goobjooga ka ahaa munaasabadda xarigjarka ayaa wasiirka iyo howlwadeenada warfaafinta Wasaaradda Gaashaandhigga.
Uga mahadceliyey xuska iyo maamuuska Allaha u naxariistee marxuum weriye Cabdinaasir Cabdulle Gacal, oo ay ku tilmaameen shaqsi howlkar ahaa oo ka baxay bahda saxaafadda madaxa bannaan, islamarkaana xarunta loogu magacdaray ay tilmaameen inay qeyb weyn ka qaadan doonto isku xirka iyo iskaashiga saxaafadda madaxa bannaan iyo wasaaradda gaashaandhigga arrimaha la xiriira difaaca diinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Wasiirku taariikhda wuu bedelay. Maanta wuxuuna tusay taariikh cusub oo qofkii dalkan u baxa asoo u shaqaynaya in la xasuusanayo. Waxaan leenahay mar labaad, mar saddexaad, haddaan nahay bahda saxaafadda, waa ku abaalhaynaa, kuma iloobi doono. Niman inta meeshaan wax ku sheeg sheeg iska taga ma noqonin. Baalaad noogu qorta. Bahda saxaafadda xoolama haysato, laakiin qalbi wanaagsanay haysaa. Abaalkana waa guddaa, abaalkana waa guddaa, waana gudi doonaa. Ilaahayna waa kaaga baryaynaa in Ilaah wax badan oo khayra uu ku siiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa Cabdirasaaq. Runtii aniga waxaan ahaa raggii kow ku soo booqday markii la magacaabay. Meeshuu i tusay oo duruufaysan, wuxuu ka fikirayo ii sheegay.
Uu nagu marti qaado xarig jarka xafiiska warfaafinta ama xarunta cusub ee wasaaradda gaashaandhigga qaybteeda warfaafinta oo loogu magac daray Cabdinaasir Cabdulla Gacal. Ilaahay naxariistiina ha ka waraabiyo, oo runtii ku geeriyooday ama ku shahiiday goob ka mida goobaha ugu muhiimsan ee qofka ku shahiido. Intaas keliya maaha, waxaan haddana mar kale u mahad celinaya Cabdirasaaq Balaag iyo bahda afhayeenka iyo dhammaan qaybta u qaabilsan warbaahinta, oo runtii wasiirkooduna uu aad ula shaqeeyey. Cabdiqaadir Asad uga tegey wasaaradda gaashaandhigga runtii lagu xasuusan doono. Annaga haddaana warfaafin aan ku xasuusan doono oo aan leenahay, wasiir, waa ku mahadsantahay maadaama aad qayb naga mida aad ka istaajisay wasaaradda Balaag iyo adiguna aad howsha xoogga saarteen. Waa mahadsantihiin. Ilaahay ha u naxariista marxuumkaas.
U mahad celiyo wasiirka gaashaandhigga. Runtii wasiirro kale ka horreeyey. Waxaan isleeyahay isagii kusoo aaday inuu maanta uu meediyaha u garto in xarun ay leeyihiin oo loogu magac daray uu ka furo wasaaraddiisa. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Cabdirasaaq Balaag oo ragga igu horreeyeen u mahad celiyeen, oo nin howlkar ah oo aan ku baranay xafiiska warfaafinta madaxtooyada. Runtii Cabdirasaaq Balaag cid walboo taqaanaa yaqaan. Waxaan aaminsanahay wixii uu intaas uu juhdiya uu dadaal uu geliyay inuu maanta ka mir dhaliya aan aaminsanahay. Asagana waxaan leeyahay Ilahay ha ka abaalmariyo.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.